Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn. Waan idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca aan ka hadlaya maanta ayaa wuxuu yahay: sideed ku noqon kartaa qof mar walba happy oo noloshiisa ku faraxsan? Asbaabta sacaadada lagu helo ayaa waxay tahay: number 1, waxa ugu horeeya oo inaad faraxsanaatid kuu horseedayo mar walba waxaa waaye raali ahaanshaha waalidkaaga. Hadduusan waalidkaaga raali kaa ahayn, marnaba waxaa waaye farxad iyo ma heleysid iyo sacaada ma heleysid, marnaba happy ma ahaaneysid. Asbaabta farxadda lagu helo waxaa kamid ah raali ahaanshaha waalidka iyo Alla ku xirnaanshaha. Tan labaad, tan koowaad inaad Ilaahay ku xirnaatid iyo waalidkaaga inaad ku xirnaatid, labadaba waxaa waaye raaxaad dareemaysaa markaad Ilaahay aad ku xiran tahay ood waalidkaagana aad adeecaysid. Waxaa waaye damiirkaaga raaxuu dareemaya, wax kaa qaloocanaya haba yaraatee noloshaada ama oo khalkhal gelinaya haba yaraatee ma jiraan. Waxyaabaha farxadaada adaa mas-uulka ah iyo nafsadaada inaad adiga ka shaqaysato. Waa inaad dadka, maxay ahaatay, dad waxaa jiro oo nolosheena ku jiro oo, maxay ahaatay, oo ayaga daalumiin eh, laakiin ciyaaraya doorka dulmanaha. Waxay ciyaarayaan ayaga dadka dhibaayo, waxayna ciyaarayaan doorka dhibanaha. Dadkaasoo kaleentane ha u jixin jixin. Waxyaabaha farxadda kaa qaaday kamid tahay markaad emotional aad tahay, aad maqlaysid dadkii ayagoo ku dhibaayo oo ku dhibaateynayo oo haddana matalaya doorkii qofka dhibanaha ahaa oo maanta oo dhan ciyaaraya doorka dulmanaha, ayagoo wax dulminayo oo maanta oo dhan. Waxa waye noloshaada inaad ka fogeysid waa dadkaaseet. Waxay kugu qasbayaan, maxay ahaatay, ina dadka emotionalka ee badanaa waxay isdareensiinayaan dembi ama waxay dareemayaan maanta o dhan, waxay leeyihiin, way shalaynayaan: qofkan haddaa saan dhihi lahayn, qofkan ama saan ka sameey. Wax aad ka sameysan haba yaraatee ee malaha. Dadka noocaas oo kaleenta een waxa waaye farxadda dadka kugu diidaya kamid yihiin. Noloshaada ka dhaqaaji, banaanka ka dheeray. Waxyaabaha farxadda lagu helo waxaa kamid inaadan qofna dulmin, adigana aadan qofna dulmin. Haddaadan qof dulminin, waxaa waaye mar walba waxaad ahaanaysaa qof faraxsan ayaad ahaanaysaa. Qofna ma dulmin. Ani maalinteeda maalin qurux badan ay igu bilaabatay. Wax walba waajibaadkayga ina waa gutay. Markaad waajibaadkaaga aad gudatid, waalidkaaga iyo Ilaahayna aad ku xiran tahay, waalidkaagana aad ay raali kaa yihiin, waxaad dareemeysaa farxad. Noloshaada wax walba ay kuu sahlanaanaya. Dadka daalumiinta nolosheena ku dhex jirana mar walba waxaa waa haddaadan ka dhex bixin karin. Dad waxaa jira ehel eh, dad waxaa jira kula dhashay oo kaleentaa jira oo maxay aadan ka bixi karin ama aadan ka bixin karin noloshaada. Dadkaasoo kaleentana waxaa waa inaad baratid sidaad ula dhaqmi lahayd qofka dadka dhibaateeya oo dulmanaha iska dhigaya mar walbo. Maanta oo dhan waxaa waaye wuxuu ku weydiinaya wax adiga aad sameysan karin. Tusaalooyin dabeecadaha dadka noocaas waxaa kamid ah, wuxuu ku weydiinayaa wax adiga aad sameyn karin. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaas ii samee." Waa ogyahay inaadan sameyn karin. Markuu ku dhaho "Waxaas ii samee," adigii ma sameyn kartid. Waxaa leedahay "Ma kuu sameyn kariyaa," dhehaysaa. Wixii waa ogtahay ina asiga waa ogyahay qofka ama qofka way ogtahay marka ay ku weydiinayso "Waxaas ii samee" ay ku dhehayso, waa ogtahay inaadan sameyn karin. Marka aad tiraad "Wixii ma sameyn kari," wuxuu ku leeyahay "Dhib ma lahan, saan le maho, dhib ma lahan." Wuxuu adiga sheekadii lagugu soo bedelaya, waxaa lagaa dhigayaa qof oo daalum. Asiga wuxuu matalaya doorkii, maxay ahaatee, victimka uu ciyaaraya. Marka qofkaas oo kale hadduu yahay qof adiga noloshaada ku dhow, waxaa waaye inaad baratid waa sidaad ula dhaqmi lahayd. Waa inaadan, maxay ahayd, aadan la kurboonin oosan kurbo oosan ku gelinin qofka noocaaseti ah. Aad dhahd "Haye, okay." Marka horena aad bartid horta wax walba inay xuduud ay leeyihiin. Walaasha ha ahaato, walaalka ha ahaado, wax walba ha lahaadaan, xuduud ha lahaadaan uusan soo gudbi karin. Laakiin markaad adiga xuduudaada ay furan tahay mar walba, waxaa waa qofkii waa iska soo gudbaya, waa iska soo gudbaya mar walba. Waxyaabaha farxad kaa qaadaya kamid yihiin. Maanta oo dhan waxaad dareemeysaa dembiyaa dareemeysaa amba waa shalaynaysaa: qofkan haddaan saan dhihi lahaa. Qofka asaga waa qofka raadinaya inuu ku dhibaateeyo, asaga waay, adiga ma tihid. Marka ha isku murugeenin, iska ilaali, ha isku murugeenin. Qofka wuxuu ilaa raadinaya asaga marka horeba inuu ciyaaro doorka dulmanaha, asagaana daalum ama ayadaa daalum. Waxay rabtaa inay ciyaarto doorka dulmanaha. Waxay ku leedahay waxaan iyo wax awoodaada aan ahayn ay ku weydiinaysaa: "Maanta iyo imo, waxaasaan u baahanahay, iga caawi," ay ku leedahay. Ma awoodid adiga, waxaa waay time aad leedahay, waqtigaaga, gurigaaga, noloshaadii aad leedahay, soo ma? Way og tahay inaadan adiga aadan heenin timekaaseti. Haddaad tiraahdo "Walaalay, miya aniga waxaan ma sameyn karo," maya, gafuurkaa taagmaya, maxaa ii samey? Dadka noocaas oo kaleenta waxaa waa intaa ka fogaan kartid ka fogow. Haddaadan ka fogaan karin, xuduud u samee. Marka horeba ha barin, ha barin qofka wax aad awoodaadan ahayn inaad sameysid, ha barin.
Si asbaabaha ee farxadda lagu helo waxaa waaye, waxaa ka mid ah laa yukalifu llaahu nafsan ilaa maa wuscahaa. Rabbalcaalamiinka ku dhahay, waxaad nafsadaada ay awoodeeda ahayn haddaadan ku kalifin, waxaa waaye dhibaato. Haddaadan ku kalifin ee wax adiga awoodaada ka baxsan nafsadaada, farxadaad ku noolaanaysaa. Wax walba aad qabanaysid ay yihiin waxaad awoodid. Waxaan awoodo keliyaan qabanaya. Asbaabaha ee sacaadada lagu helo waa farxad. Waxaanan awoodinna ma awoodid. Damiirkaaga xataa maanta markaad sariirta tagtid ma ku canaananayo, ma ku dhahaayo waxaan maxaa u sameyn waaye, ma ku dhahayo, lanna waa ogtahay wixii awoodaada ah. Marka asbaabaha farxadda lagu helo waxaa kamid ah inaad nafsadaada aad heshiis la tahay. Qofka nafsadiisa mar walba heshiiska waxaa la heshiis la ah, waxaa farxad uu ku noolyahay. Ma caroonaysid markaad gudahaaga aad heshiis aad la tahay nafsadaada, caradaada way yartahay, farxadaada badan. Gudahayga aan raali aan ahay, waa raali aan ku ahay wax walba oo nolosheeda ku dhacaya. Qadarka Ilaahay inaad raali ka ahaato waxyaaba farxadda keena kamid tahay. Aan raali aan ku ahay nolosheeda, heer walba iyo marxalad walba iyo wax walba aan ku suganahay, waxaa waaye raali aan ku ahay. Markaad raali aad noqotid, maxaa imaanaya? Markaad Ilaahay duruufta iyo danta uu asaga ku bido xataa haddaad raali ku noqotid Ilaahay, waxaad helaysaa raali ahaanshihiis, asaga raali ahaanshihiisa aad helaysaa Rabbiga, ilaana Rabbiga adiga aa kuu qasbay. Haddii duruuf adag aad ku sugan tahay, asaa ku dhahay duruuftaas asaa kuu keenay. Marka haddii aad ku sabartid oo raali aad ku noqotid duruufaha iyo danta aad ku sugan tahay, Ilaahay raali uu kaa noqonaa, asaa raali kaa noqonaa, waayo raali aad ku noqotay wuxuu kuu qadaray. Marka asbaabaha sacaadada ama farxadda lagu helo waxaa kamid ah raali ahaanshaha qadarka iyo qadaaga Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qadaray iyo wuxuu Ilaahay maxay ahayd kuu kas inaad raali ku noqoto. Asbaabaha farxadda lagu helo ayay kamid tahay. Mar walba maxaan farxad uga hadleynaa? Waayo haddii aad ahaatid qof farxad ku nool oo mar walba noloshaada ay tahay mid faraxsan ay tahay, waxaa waaye caafimaadkaaga okay uu noqonaya. Waxyaabaha hadda caafimaadka khalkhal geliya waxaa kamid ah carada badan, saadka badan. Qur-aanka Ilaahay mar walba wuxuu ku dhahaa laa taxzan, laa taxzan, meel walba ha caroonin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay maho, ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Dardaarankiisa ugu dambeeya waa saddex mar uu dhahay. Waxyaabaha markaad carootid ama aad murugeysan tahay, aad murugootid, jirkiyaa wuxuu u shaqeynayaa, hormoonada jirkiyaa waxay sameynayaan khalkhal. Sidaas daraadeed cuduro ayaa soo doonanaysa, adaa lugaha ku doonaya. Laakiin markaad raali aad tahay ood faraxsan tahay, waxaa waaye caafimaadkaaga xataa okay uu noqonaya. Marka mar walba aan ka shaqeyno farxadeena. Qof walba oo bini aadan xaq ayuu leeyahay inuu faraxsanaado. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Mahadsanidin in badan. Videogan video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.